Doorale dhexdeeda ayaa waxau yidhi:
Waxa weeyaan, waa run, DP World waxaan lahayn heshiis aan ku maalgelinay dekeddan iminkaan joogno oo Doorale Container Terminal. Marka maalgelinta qaybteeda badan Jabuuti baa leh oo 67%, 88 malyuun oo equity ah ayaan gelinay, iyakuna 44 malyuun bay gasheen. Saasaan ku kala qaadanay, 67 iyo 33, saasaan ku kala qaadanay. Dabadeed khaladaad ayaa ku jiray heshiiska. Khaladaadkii DP World waxaan ka nidhi hansaxno, dhowr qodob oo khaladaada oon ka aragnay ayaan nidhi hansaxno. Way naga diideen taas. 2012-kii ilaa maanta, shirkii u dambeeyey oo aan kula yeelanay qolada DP World Dubay bishii January 28-keegii, is afgarad baan kusoo kala kacnay. Is afgaradkaas wuxuu ahaa waxba kama bedelayna yidhaahdeen, ay ku adkaysteen qodobadaasi, laakiin waxaynii bandhigaynaa oo doonaynaa inaan anaku aan ku tallaabsanaynaan 33%-kii aan ku lahayn shirkaddaas inaan iibino. Ciddaan doonan waan ka iibinayaa, qiimahan doonan waan ku iibinayaa. Waxaan ka shuruucda ugu taalla shirkadaha marka la abuurayo, qofka partnerkaaga ah ayaa la waxa la yidhaha af Ingiriis lagu yidhahda first right of refusal, inaad horta iskaga aad u bandhigto taa: "War, maad iibsanaysaa? Waan ka baxayaa meeshii, maxay dhahay, sharekayga ma iibsanaysaa?" Isaga markaan hadduu karaa ma iibsanayaan, baad isku afgaran weydaan qiimaha, ayaad cid kala dee doondoonan kartaa. Taana waxay yidhahdeen sharcigii aan walagallo hore kumay qorayn, sharcigii ay lahayn waxba lagama bedelayo hore kumay qorayn. Markaa saas ku soconaysaa. Haddaad qiimo fiicanna siisaan waan siinaynaa, haddii lanaga qiimo fiicnaadana ciddan doonaan ka iibinaynaa. Way tahay baan kan waan ka soo tagnay. Way naga soo daba hadleen, waxay yidhahdeen laakiin qodobadii aad lahaydeen waxa laga bedelo oo ay ka mid ahayd qodobadan haddaan intaa taabto laba amba saddex qodobadaasi, waxaa ka mid ahaa in dowladda Jabuuti ayna deked ka dhisi karin dalka Jabuuti iyadoo fasax ka haysata maahee DP World. Taasi qarannimada meel kaga dhacaysa. Waa arti qodobyadaan lahayna waxaan ka bedelo iyo annagoo majority shareholder ah, saan idiin soo sheegay haddeer toole, oo 67% le dekedii, inay haddana iyagu yeeshaan majority votekii boardka marka la fadhiyo, taasina waa khalad. Iyo ta saddexaad oo ah macal minority, anigoo minority xeer buu leeyahay, xaq buu leeyahay, xaqiina la masaxo, la yidhaahdo sida uu u codeeyo ninka Dubay ka socdo board ku jira, kuwa Jabuuti kama hortegi karaan, waa inay isagun raacaan. Marka waxyaabaa daraaddeed oo ka hor imanaya qarannimadii dalka ayay dowladda Jabuuti xeerka cusub u marisay oy u jebisay contractkii naga dhexeeyey annaga iyo DP World. Contractna sharciga dalka ka sarreeya mar kastaba.
Ma ogoshihiin haddii ay yidhaahdaan annagu okay, dekedii maamula, 33-kayga% waanu lahaanaynaa, iibin mayno, 33-kayga% profit shareka ama waxay noo keento sanad walbana siiya?
Diyaar baan unahay taas.
Sidee shacbigu uga fal celiyey go'aanka xukuumaddu ay 100% kula wareegtay maamulka iyo maaraynta dekedda Dooraale?
Qaraarka dowladda oo kula wareegayno dekedda Doorale Container Terminal aad bay u soo dhoweeyeen. Waxa weeyaan dee meel aad leedahay 67% in lagugu dul xakumo oo kii lahaa 33 kugu dul xakumo, ummad yeelaysaa adduunka ma jirto. Marka aad bay u hambaliyeeyeen qaraarka dowladda ay ugu hambaliyeeyeen shicibka Jabuuti. Taageero ballaaranna waan ka helay oo dhinacooga ah.